Full time frameka analysisku waa uu kala baxaa oo hadba traderka ujeedada tradeka u qaadanaysa ku xiran tahay. Inaan trade rabno qaadano scalping ah oo trade waqti fog ah oo aynu big will week ama 2 week ama 3 week aynu ku jirayno, waa time frame fog weeye, long time ah. Iyo time analyze gooni ah ama time frame entry gooni ah aynu ka rabno lacagta inaynu maanta dhowr dollar 5% iyo 8% aynu ka helno. Marka day tradingka marka buu ina tusayaa, wuxuu ina leeyahay day tradingka mar walbana wuxuu si khaasa kuu tusi doonaa suuqa inaad marka hore kasoo analyse garaysid, kasoo fiirisid weekga, dayga, 4 hourka, 1 hourka. Dabcan meelaha aan mouseka marinayo haddaadan arkayn, dabcan halkan wuxuu sheegayaa marka hore weekga tag. Weekgu waa shay muhiima ama chart ku tusaya suuqa weekgii hore, previous weekgii hore iyo weekgan socda xaggu ku jihaysan yahay. Ma abba weekgan oo lowgii horaa lasoo qaaday oo kor baa loo socda, mise highgii horaa la qaaday oo laga soo laabtay? Dayguna sidaasi la mid ah. Weliba waxaa kusii dheer suuqa inaad ku fahantid uptrend, order block, fair value gap, waxyaaba badan oo unicorn model iskeni. 4 hourkana structureka suuqa baynu ku helaynaa oo ku xaqiijinaynaa inuu up yahay iyo inuu down yahay. 1 hourka sidoo kale, haddii aad 4 hourka wax ka arki weydo, waxa laga yaabaa 1 hourka inuu ku siiyo. Tilmaamuhu marka waa kuwa time frameka yararkaa. Haddaynu inagu day trader nahay oo de markii hore sheekadan oo day iyo 4 hour ay ahayd oo 4 hourka aynu soo aragnay oo structureka aynu soo aragnay, 15 minute iyo waxaas the percentage fiicanna ma leh oo forex baa fursad kuu siinaysa oo pip badan ku siinaysa. Maadaama inagu aynu spot trader nahay, waxaynu had iyo jeer ku xisaabtamaynaa at least 5% iyo 6%. Marka inama siinayo 30 minute-ka, waa ina siinaya 30 minute waa ina siinaya high iyo low oo kale. Liquidity lowgii suuqa buu tegey, dabeedna highgii buu qaadayaa. Inay tegaysana waxaa kusoo aragtay dayga oo kale, lowgii horaa laga soo celiyey. Haddaad 1 hourkiiyo ka weydo oo uu ku siin waayo structureka marka ay bilow tahay, deg deg si aad u hesho structureka inuu isbedelay, waxaa ku heli kartaa 30 minute-ka, 15 minute-ka iyo wixii lamid ah. Practice fiican markaa ku samaysid baadna waxaan aan sheegin oo dhan ay ku xaqiiq kuu noqon karaan. Okay, mar walba waxa waaye inaynu ogaano large time frameska waxa ay samaynayaan, what are they doing, large time frames waxa ay samaynayaan. Mar walbana halkaasaan kasoo engineer garaynaynaa maalinta tradeka aynu gelayno amaba scalping monthlyga ama bil haddaynu u gelayno oo previous monthligii hore lowgeedii in lasoo qaaday oo kale, bishii hore lowgeedii in inta la tegay laga soo laabtay oo liquiditygeeda lasoo dhamaystiray, dibna loo soo laabtay. Waxay ina tusinaysaa marka confirmation, xaqiijin bay ina tusaysaa time frameska waaweyn. Dhowr jeerna waa idinkala hadlay, waana muhiim. Full time framesku waa in aad time frameyadaada waqtiyadoodii oo dhan aad isu keentid oo aad isla heshid inay wada buy yihiin, waana waxyaabaha ugu wanaagsan oo suuqa lagu galo. Haddii bisha aad aragtid in lowgii hore bisha ay u socoto, bisha tani ay socotahay sell tahay, tradeka aad qaadanayso buyda u qaadanaysaa ogow inuu yahay trade aan wanaagsanayn. Laakiin bishu marka ay tahay buy oo lowgii hore bishii hore laga soo laabtay, wick inuu yahay wick previous weekii hore ka soo laabtay, gap laga soo celiyey, order block wick ku jira la soo celiyey, dayga sidoo oo kale, markaasoo kale suuqu waa isu kaa raacayaa. Inta aad ka rabtidna waa ka heli doontaa, sababtaa mar walba suuqa waad joogtaa, xaadir baa tahay, waa bad qabtaa. Waxaan kaloo rabaa marka time frame stability kasaynu time frameka u qaybinayna. Halkaan ila fahan, time frameku waqti bay bilowdaan, waa inay ku xisaabsan tahay. Let's suppose chart baa laynoo soo dhigay. Waxa layna yidhi saacaddu waa 9:30. Dabcan subaxnimo ka dhig, habeennimo ka dhig, wixii arabta ka dhig, 9:30 weeye. Saacaddaan fiirinay waa 9:30. Ma garanaysaa 9:30 marka ay tahay inta time frame waktigaa furmay? Waxaa furmay one minutekii, waxaababa ka tegayn. Waxaa furmay time frameka loo yaqaano 5 minuteka, sababtoo ah 5 minute goormuu furmaa? Wuxuu furmaa waxa weeyaan 30, 35, 40, 45, waa sax buu furmaa. 15 minute goormuu furmaa?
15 minutes wuxuu furmaa marka ay eber eber tahay. Tusaale ahaan, 9-ka oo buuraa 15 minute baa furmay. 9-ka iyo 30-na 15 minute baa furmay. 9-ka 45-na 15 minute baa furmay. Oo candleka one hourka ahaabaa afar loo qaybiyey saddex. Sagaalkii marka haddana waxaa furmay waxa la yidhaahdo 30 minutekiina waa furmay. Maxaanu isla helay marka? Waxaanu isla helay intaasoo time frame. One hourkuna markaas waa kan la taagan yahay oo one hour baa furnaay oo nus saac buu furnaa weeye. Halkaas aad isaga fiiri, one hourku waa uu furaa oo sababta one hour sagaalkii baa lasoo furay. Ha, 9:35 markay noqoto maxaa kordhi kara? Waxaa kordhi kara oo candle cusub chartigana kusoo kordhi kara waxaa la yidhaahdo sagaalka soddon iyo five minute. Wax kale oo furmi karaa ma jiraan. Walaa one hour baan furmay, 30 minute baan furmay, 15 minute baan furmay. 9:40 maxaa furmay? Sidoo kale 5 minute baa furmay, sababtaa 15 kuma furmay. 5 minute baa furmay. 15 minute goormuu furmay? 9:45 marka la yimi. 9:50 maxaa furmay? 5 minute keliyaa furmay. 55-ta 5 minute baa furmay. Tobankoo buuraa maxaa inoo furmay? Tobankoo buuraa waxaa furmay, waxaa inoo furmay candle 5 minute ah, candle 15 minute ah, candle 30 daqiiqa ah iyo candle one hour ah. Maqaan wuxuu buuga uga tegaya. Dabcan one hourna waa furmay. Okay, sidaas si lamid ah marka intaas dabcan timamka aan ka hadlaynana waa garanaysaa. Hadda timeka aan taaganahay waa 6:47 saacadeedu sheegaysaa. Marka 15 minute baa soo furmay 6:45 markay ahayd. 50-ka markay dhacdana 5 minute baa furmaya chartigana ku kordhaya. Okay, waxaan rabaa inaan idiin diro shaqo yar oo waxa ay tahay: maalintu waa imise 4 saac? Maalintii imise 4 hour wey? Micnuhu candleka 4 hourka la yidhaahda oo furmaahay waa candle ku tusa structureka suuqa muhiimka ah. Markaynu day trader nahay, candleka 4 hourka wuu ina tusaa. Sida aynu previous day low iyo previous day high u fiirinaynana, candleka 4 hourkana waa u fiirin karnaa. 6 hour waa geysan karnaa, 8 hour baynu geysan karnaa, 5 hour baynu geysan karnaa oo uma baahnin wax kale. Waana idin tusi doonaa oo chartiga computer dad ka isticmaalayso, maybe mobilku de waa leeyahay isagu. Ee computer markaad ka isticmaalayso, wuxuu ku siinayaa inaad qortid lambarkii baad qoraysaa. Tusaale ahaan five baad qoraysaa. Five markaa qortid, wuxuu kaa rabaa inaad u sheegtid fivekaasi muxuu yahay. Let's suppose fivekaasi muxuu yahay? Waxaan qoray five, waxaan qoray halkan aana joogno five. Five marka aan taabto keyboardkayga, wuxuu i tusayaa five. Five muxuu yahay? Haddaan saa uga tago, 5 minute keliya ka dhigaya. H haddaan raaciyana, muxuu ka dhigayaa? 5 hour. Waxaan filayaa inaa ujeedaan 5 hour baa ku qoranta. Haddaan day taabto, d taabtana, 5 day buu ka dhigaya. Haddaan 5 day idhaahdo, waa kan shantii beriyo u dambeysay suuq sidee ahaa. Suuqu in la soo celiya la damcay, dabcan discounti buu u yimi suuq kala barkii hore. Breaker blockan buu dib ugu soo laabtay, dabeedna uu ka laabtay. Waxaanu ka sugaynaa inuu dib highga hore soo jebiyo. Highga hore markuu soo qaado, yaa laga yaabaa inuu usoo noqdo order blockan. Waa dhici kartaa inuu order blocka direct u yimaado 240 iyo 222 oo uu dib uga laabto. Okay, marka qaabkaasaad u fiirinaysaa. Intaasaan kasoo gudbaynaa. Waxaa sidoo kale halkan ii yaala time frameska. Markii aan kan soo tago intradayga istaraatiijiyadda ah, maxaad samaynaysaa? Reversal buuggu sameeyey keliya waxaad ku fiirinaysaa maalin haddaad rabtid inaad trade qaadatid oo aad saacado kooban aad ku jirtid, percentage yarna aad heshid. Marka waa intraday baa la yidhaahdaa. Iska waana dee trade yar oo maalinla loo galo. Magacyo badan laga yaabaa inay leeyihiin. Muhiimadda waa inaad fahantid keliya. Dayga waxaanu fiirinaynaa inuu sida structureka inuu ku muujiyo, waana qurux inuu structureka kusoo muujiyo oo previous daygii hore la dhaafay ama inta la tegay laga soo noqday oo aad jihada suuqana weega iyo meelaha kasoo aragtay. Labo waa in one hourkaygu dayga markaan joogo tradeka structureka si fudud waxaa kuu siinaya dayga one hourka, sababtoo ah wiigu structureka fiican wuxuu ku bixiyaa waxa la yidhaahdo 4 hour dayga, laakiin structureka saxda ahi one hour baad direct uga heli kartaa. Sababto 4 hour haddaad sugtid, dee meeshii uu ku tusi lahaa suuqu Already waxa laga yaabaa inuu highgiisi tegey kaba soo noqdo. Marka waxaa ku quman dayga marka la joogo one hourka inaad fiirisid, one hourka inaad premium discount, one hourka inaad ka heshid fair value gap, one hourka inaad ka heshid oo waxa waaye liquidity zone laga soo celiyey. Wixii aynu baranay breaker block laynoo kusoo laabtay. 30 minute-kana waa imaanayna. Sababtan 30 minute u imaanayna waxaa waaye one hourka structureka uu ku siinayo candleladu waa one hour. 30 minute-kuna halkii candle baa wuxuu 30 minute-ka ugu tegaysaa isagoo laba xaba ah, wuxuuna ku siinayaa fursad aad PDRA-gii ama waxa waaye unicorn modelskii, order block iyo fair value gap, waxa weeye si qurux badan u muuqda. Waxa laga yaabaa markaa inay isku raran yihiin oo dee aad isaga kokooban yihiin one hourka, laakiin markaan kale wuxuu ku siinayaa iyagoo aad u faahfaahsan. 15 minute, 5 minute, 5 minuteku waxa waaye waa time frame yar kuuna xaqiijinaya in dib haddana aad uga xaqiijinaysid wixii aad 30 minute ka weydo. Laakiin waxaan qabaa anigu 30 minuteku inuu yahay well oo aad intradayga ka qaadan kartid. Laakiin haddaan forex isticmaalayno, pip yar raadinayno, 5 minuteku muhiim buu inoo noqonaya, waa gelaynaa. Marka taas waa intaa oo structureka marka uu ku siinayo waa inay iswaafaqaan. Bullish, bullish, bullish waa inay ku wada siiyaan. Macnuhu dayga wuxuuna siiyey bullish, waa sax, previous daygii hore la geliyay. One hourka waa inuu siiya structure xoogaa laba candle oo fair value gap ama saddex candle oo waaweyn. 30 minute waa inuu siiyaa. Waa maxay? Directly waa lagu tilmaamaya, xitaa haddaad si fiican u fiirisid. Wuxuu ku tilmaamayaa premium discount oo kale inuu bixiyo, order block halkan ku jira inuu dib ugu soo laabtay. Laakiin raradan yararkaa markaad 30 minute, 15 minute ugu degtid ama 5 minute ugu degtid, waa arkaysaa waa kaa suuqu inuu yahay buy, sababtaa candlekii hore highgiisii banaankiisa la marmaya la maraya. Marka maxaa aad isla helaysaa? Marka suuq wada buy ah waa inaan helaa, macnuhu maalintaas saacadda iyo 30 minute-ka iyo 15 5 minute-kaas tradekaygu sax buu noqonaya, waa i waafaqaya haddaan bala kala helin. Soo soco. Marka swing trader haddaynu nahay, ka war haddaan rabno inaynu time frame fog aynu wax ka analyze garayno, maxaa layna ka rabaa? Marka quarter beni waaye, afartii bilood, 4 monthligii u dambeeyay baad fiirinaysa. Especially haddaad xitaa 4 monthly garan weydo, aad wax ka fahmi weydo, waxaa muhiima inaad bisha aad tagtid. Bisha markaan tagno, waxaanu arkaynaa bishu inay tahay baynu leenahay buy. Weekga maxaynu ku arkaynaa? Weekga in la soo celiyo waa inaynu aragnaa. Celintaasi macnaha ku jiro oo waa inay order block dib usoo taabatay, fair value gap dib u taabatay, premium discount timi, something like that. Previous weekgii hore in inta la yimid dib looga baxay, dabadeedna halkaas lasii mariyo, oogadaas sare kor loo sii socdo, buy ay tahay. Dailyga maxaynu fiirinaynaa? Structureka waxaynu fiirinaynaa previous daygii hore in la jebiyey oo la dhaafay. Means waxa waaye meesha aynu entryga waxaynu ka qaadan doonaa dayga, ama gap ha laynoo kusoo noqdo ha noqoto, ama structurekan uu ku siinayoba ha noqoto. Laakiin waxaa ka fiican unicorn modelska inaan ka helno fair value gap dib laynoo ku laabtay iyo waxyaaba lamid ah. Intaas baa la rabaa inaynu isla helno haddaynu rabno inaynu scalp trader noqdo oo noqono oo trade fiican oo 30 percentage, 20 percentage, oo 40 percentage aynu rabno inaan ka helno. Waa in structurekaas aynu soo fiirinaa. Waadna qoraysaa mid walba lacagta bisha maxaa kusoo aragtay. Dabcan 3 month ugu dambeeya ama bishiiba waaba kugu filan tahay baan qabaa anigu. Bisha aad bay noogu filan tahay. Bishii baanu aragnay in lacagtan lowga hore hoose inta laga qaado laga soo celiyey, bishii horena ay kor u dhaaftay, ama bishii hore mar hore inta lasoo qaaday ay bisha tani kor buy tahay oo kii hore ay highgiisi sare marayso. Okay, weekgii baynu tegaynaa. Weekga maxaynu ku arkaynaa? Weekga waa inaynu ku aragnaa premium discount ay bixisay. Marka labadan beri oo dayga sellka ahi waa premium discountigan ay bixinayso weekgu weeye. Haddii marka aadan time frameka fog soo arag lacagtan, waxaad u malaynaysaa weli inay sell tahay, laakiin time frameka fog wuxuu kuu calaamadin doonaa suuqu inuu buy yahay oo scalp traderku marka ay ku waafaqayso, ku fiican tahay. Roadmapkii buu marka dib kuu tusayaa, structureskii high lowgaasaa la qaaday, lowgaasaa la qaaday, dabeedna buy bay tahay. Waa kaa structurekii suuqa buu ku siinaya. Marka tan Timeka aad u yaraaday, time fiican baan u baahanahay oo trendlineka aan ku baranno. Waxayna aan rabaa inaan iswaafajino trendlineka dadka ku trade gareeya iyo istiraatiijiyadanu inay iswaafaqi doonaan oo aysan isdiidanayn, oo fair value gapki iyo order block iyo intii aynu baranay, structureki, liquidity zonekii, ay suuqu breaker block, wixii oo dhan inay wada wadato baan rabaa inaan aad ku idin tuso. Marka time fiican baan u baahnaa ilaa 30 minute baa habeen dambaan rabaa haddii Ilahay idmo inaan ka dhigo, insha Allah. Maxaa inaga marka layna ka rabaa? Dabcan pivot machinekeena gaan waxyaabaha ay isaga bixbixiyeen oo structureka suuqa ku tuso oo kuusii xaqiijiya buy xooglaa la geliyey. Sababtoo ah maxaa lagu tusayaa? Meesha khiyaamada ku jirta waxa waaye, oo hore dhowr jeer aan idinku sheegay, war suuqu markuu soo daadanayo, daadashadiisu ay soo dhammaanayso, waxaa had iyo jeer dhaca wax la yidhaahdo candles sellerska inay aad isaga daciifaan oo u yaryaraadaan, oo xitaa marmarka qaybtood gap ay bixin waayaan. Gapku muxuu ku tusaa? Gapku wuxuu ku tusaa lacagtu inay weli og xoog u socoto. Marka ay buyga tahayna fiiri candleadu intay leegyihiin. Intaasoo candle maxaa la mid ah? Intaanoo candle means waxa ay ku tusaysaa structureka suuqa in lacag lasoo geliyey. Sidaasi la mid ah sellkana waa aragtaa. Mar haddaad aragtid buyerska candleadooda iska daciif noqday oo volume yar yeeshay, candleo waaweyn oo mug leh oo sell sell ahna lasoo dhigdhigay meesha, suuqu jihadiisu waa down trend. 4 hour joog, 30 minute joog, 1 hour joog, structureka lacagtu marka ay reversal samaynayso had iyo jeer xoogaa yar waa soo daciiftaa. Sellerska waa soo tabar dhigaan, tabartoodaa soo dhammaata. Markii ay buyersku cusub yihiin, carcar leeyihiinna, waxaa ku arkaysaa, especially waxaa ku arkaysaa candleo waaweyn oo volume leh, xambaarsan lacag xambaarsan, oo kuwii hore ka duqaysan oo duq ah. Intaasna waa in indhahaagu ay bartaan candleada. Waa inaad qiimaysaa, maaha keliya inaad tirahdo sell buu ujeeda, laakiin waa inaad tirahdaa zonekaas oo kale markuu kugu sii beegan yahay liquidity suuqa laga celin jiray, candleadaas yaryarka ah markaad aragtid waxaad leedahay markaa walle waa sugaynaa. Highgaasaa lasoo qaaday, dib baa loo celiyey. Previous candlekii hore afkiisaa la tegey. Candleka ku xigay muxuu noqday? Mid dhaafay structurekan uu ku dhaafay. Fiiri, waa kaa. Maxaad sugaysaa? Breaker block dib lagugu soo laabtay oo low dheer lagu soo galay, wick dheer, dabadeedna halkaas suuq uu hayaan ka bilaabo. Structureka marka suuqu waxyaabaha ugu muhiimsan weeye. Lacagaha aynu ku jirro waa in aynu analyze garaynaa timekooda iyo time frameskooda, inaynu fiirino baa layna ka rabaa. Had iyo jeer lacagaha aynu ku jirro inaynu la soconno, indha indhayno, oo intii hadda aan kuu sheegay aad dib ugu fiirisid. Dabcan BTC aynu tagno. Hadda intaynu isla aragnay trade ma laga qaadan karaa? Tradeku marka laba qaab uu noqonaya. Haddaynu nidhaahno bishii aynu fiirino, dee bishu maxaynu tusaysaa? Waa jihada suuqa. Monthly haddaan geenno, waa kan. Calaamadahay saaran iska qarino. Previous week high iyo low baan calaamadsanayay. Waa kan. Waxaanu arkaynaa lowgii hore in laga soo celiyey. Marka lowgii hore markay soo qaaday, maalinta ay soo qaaday, soo laabatay, suuqu inuu highga hore u socdo waa ay kuu caddayd adiga, sababtaa waynu kusoo qaadanay. Waxaynu habeen walba aynu ka hadalnahay high iyo low la qaaday wey. Maalinka bishaan aad aragtay bishii hore highgeedii in la dhaafay, in suuqu buy yahay waa ku cadda. Maalinkan kale ee suuqu intuu halkan discount sameeyey, intan maxaa loo celinaya? Marka candleada yararka intaa haddaad tagtid waa sell sell, maalmo sell ah baa ku jira. Marka maxaa la tegayaa? Premium discount baa la bixinayaa, order blockii suuqa kasoo dhaqaaqay oo uu kasoo hayaan saba dib ugu laabanayaa, waxyaaba noocaas. Sababta waxaa laga yaabaa intuu marka hore dhaqaaqo, dabeedna inuu dib ugu soo noqdo, candleku sell noqdo, haddana buy uu noqdo. Marka had iyo jeer marka waxaa la rabaa be update inaad ku haatid bisha. Bishu maxay ku tusaysaa? Jihada suuqa oo si qurux badan oo qoto dheer leba ku siinaysa. Suuq marka halkaa laga soo celiyey oo aan aragna laga soo celiyey, filashadana sell bay ahayd, laakiin ka bishii dambe maxaynu aragnaa? In lowgeedii keliya inta lasoo dhamaystiray dib looga laabtay. Means hor baa gapkan ku jira meesha in lagu soo laaban waayo. Bisha kale xitaa hadday sell noqoto, gapkan ma soo dhaafayso, oo ah 89-ka. Waa meesha xalay analyse garaynayna, waa 89-ka. Ha, 89-ka dee bisha kale laga yaabaa inay timaado, sababta bishaan iskaba dhamaatay. Intaa ka horeysa inay correction ku jirto ama way jabsato meeshii aynu u dhigdhigayn. Wickgu muxuu ina tusaya? Structure caadi ina tusaya wickgu. Wickgu wuxuu ina tusayaa structure fiican oo qurux badan buu ku tusayaa. Muxuu ku tusayaa? Suuq markuu wickgii hore halkaa la dhaafay, breaker blockga dib loogu soo laabtay. Okay, this one order block uu noqday, dib loogu soo laabtay, plus breaker blockga halka ku jira candleka jabiyey structurekii highgii hore. Waa well, halkaa tradeka aynu ka qaadanaa wuxuu noqon lahaa intaasoo percentage aad u fiican. Haddaynu fiirino halkan suuq, waxaanu aragnay lowyadan inuu dhaafi waayo. Maalintaas lowgeedii suuq hadduu dhaafi waayo oo uu soo dhaafi waayo lowgaas, banaankeeda kusoo xirmi waayo oo gapkan uu ka laalaabtay uu dib uga laaban waayo, suuqu waxaynu aragnaa inuu weli momentum bullish ah uu ku jiro. Laakiin waxaa noo xaqiijinaa in kan banaankiisa lagu xirmo wickga cusubi. Hadduu doono discount ha bixiyo oo kan noo jabiyo, sababtoo ah waa inaynu aad uga taxadaraa. Ma dhicin cabaaradan ama waqtiyadan dhow ama wickyadan previous daygii hore, wickgii hore in banaankiisa lagu xirmo. Sidaa awgeed suuquna waxaad aragtaa inuu si isla eg isu geynayay, isu jebinayay, oo halkan candle highgiisii iyo lowgiisii inta badan lagu filaa halkaa highga iyo lowga. Marka halkan maxay tahay? 108 ilaa suuqu inuu tegey 89, oo ah meeshii hore uu tegay uga soo laabtay, dhaqaaq fiican samey mar walba. Marka maxaa wanaagsan? Markuu hoos tago oo halkan aad ku xisaabtamaysa markuu tago, dee dhaqaaq fiican buu soo galaa oo waale ah, oo dabcan candlekaasna waad aragta. Candlekan weyn markuu soo dhacayna, filashadeennii in suuq buy culus soo galay, sell culus soo gashayna ma aysan guuldarraysano. Waxaanu arkaynaa maalintan candlekan wickgan inuu markii hore sell ahaayo hoos intuu yimid dib loo celiyey. Taasina ay ku tusayso lowgii hore suuqa in mar walba liquiditygiisii la qaadayo, maadaama liquidityga lacagtu ay soo buuxisay. Noqoshadeeda dambe ka warrama. Xalay waa inaga ka hadalno, si fiican uga hadalnay. Daygu muxuu ku tusayaa marka? Daygu wuxuu ku tusayaa suuqa halkan in lagu herdamayo, lana diiday suuqa in la sell gareeyo lana buy gareeyo. Sababta maxaad aragtaa? High iyo lowgaa suuqu maalintii daraatii ka horreysay inuu dhaafi la'yahay oo dhinacna u jabin la'yahay. Marka inta uu suuqu jabsanayo sidaasoo kale previous daygii hore laga sara marayo, suuqu wuxuu ina tusayaa inuu buy yahay. Baynu arki doonaa, waana u joognaa. Haddaynu caafimaad qabno waynu arkaynaa lacagaha sidaynu u analyse gareeyo. Inta badanna waa u dhacdaa biidmillah. Ilaahayna waa noogu toosiya. Adigana waa intaa in lamid ah cilmigaas aan leeyahay oo aan idin soo gaarsiiyey uun baan anigu tradeyada aan ku qaadanaya ku qaataa, idinkana idinka badan oo aad ku qaadan kartaa. Had iyo jeerna waxaa laydinka rabaa practice fiican inaan samayno. Haddaynaan waxba aynaan samaynayn oo hal qof oo hal arday oo keliya wax samaynayahay, dee waxbarasho maaha wixii. Marka waqtigan ahayna ka dhuminayna, soo qora oo soo analyse gareeya lacagaha oo soo saara trendlineka oo previous day low meeshaasay u socota saadaali. Cidna dambi ka geli maysid. Intaasaa kusoo gabagabeynayna.